Gudoomiye, iyaguna kudooda saboorkooda u baahan. Waxa weeyaan arrin wanaagsan oo aad inoogu wada farxisay ayaa inala soo kulantay. Sida loo dareemi waayena ama loo soo qaadi waayena waan yaabanahay. Waxa weeye xiriirkan cusub ee innaga iyo dowladda Taiwan ina dhex maray, waxaan doonaya inaynu bogaadino, inaynu u codayno, in la arko golkuna arrintaa oo aad iyo aad u taageerayo. Waxa weeye oo aan kaloo doonaya wasaaradda baaxmushtarka iyo Chamber of Commerce iyo iyagana baaq inaan soo jeediyo. Waxa weeye dowladda China oo ahayd markaynu dowladnimada qaadnay dowladda ugu horreysay ee ina ictiraaftay, haddana maanta waa taqumuqumucle ee halka baddeena inoogu hanjabaysaa. Way ilowsan yihiin taa dowladda ugu horreysay ina ictiraaftay iyaga ahaayeen. Saxaafaddana waxaa u sheegaya.
Xildhibaan, saxaafadda waad u sheegi doontaa, ajandaha kusoo
Waayo.
Ajandaha maanta waa ajenda weeye, maalin kale ku siinayna.
Dee waxaa la codsaday in ajendaha lagu soo daro, ma lagu soo daraya arrinta? Waa arrin aad u muhiim ah oo waan soo jeedinaya ajendaha lagu soo daro. Waan soo jeedinaya. Waayo. Waxaan doonayaa oo aan taageerayaa arrimihii ahayd in loo yeedho mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan. Anigu waan magacaabaya kuwa aan u baahanay inaan u yeedho. Wasaaradda tacliinta xagga kan mid malaa waa Boosaaso, ma kala aqaanin, mid baan aqaanin magaceedo Felis baa la yidhaahdaa. Halkan markii ay bilaabeen 27 minit baa doolarka lagu hadli jiray. Iminka waxaa lagu hadlaa 10 minit. Kuwa kale waxba kama bedelin. Waay ay sidaa u sameynayaan ee carruurta yaryar ee ardayda ee doonaya reerahooda la hadlaan doolarkooda ay uga shubanayaan caynka in iyagana loo yeedho weeyaan oo lala xisaabtamo. Waxaa kaloo doonaya in la soo horraysiiyo xeerka doorashada, waa la sheegay. Waxaan doonayaa in kalabaad laga dhigo oo ka laga horraysiiyo u noqdo kii kufsiga. Xeerkii kufsiga waa in la keenaa, ciqaabtii u lahay waa in la helaa. Xeerka kufsiga waa number one laga soo dhiga. Waxa aan kaloo jeclahay inaan raaciyo, nimanyow, waxyaabo badan ayaa ajandooyinka aad u fara badan yahay. Waxaan filayaa inaynan ka wada bixi karin kor fadhiga kan, inaynan ka wada bixi karin sidaa u kala mudan yihiin inaynu soo kala horraysiino, laakiin anigu.